Mid ka mid ah maalmaha jaamacadda Gaalkacyo University oo xarun ku leh magaalada Gaalkacyo. Madasha ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey aqoon-yahano, arday wax ka barata jaamacadda, waalidiin iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo xafladda ugu yimid deegaano kala duwan si ay goobjoog ay u noqdaan xafladda qalin bedelashada dufcaddii shanaad iyo sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegatay markii la asaasay jaamacadda Gaalkacyo University. Madasha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ardayda xafladda loo sameeyey oo gaaraysa 50 arday, kuwaasoo dhameeyey afar kuliyadood oo laga dhigo jaamacadda Gaalkacyo University oo ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee laga asaaso koonfurta magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda qalin bedelashada ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiire ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka gobolka, kan degmada iyo qaar ka mid ah bulshada Gaalkacyo.
Jahliga taan ooga baxnay midaan loo jidaalinoo loo maray.
Maamulaha cusub ee jaamacadda Gaalkacyo University, Injineer Muxudiin, oo maanta xilka lagu wareejiyey, ayaa ka warramay marxaladihii ay soo martay jaamacadda.
Dadaalka iyo mar walba jaamacadda Gaalkacyo aad la garab taagantihiin. Jaamacadda Gaalkacyo deegaankay u timid, deegaankana runtii taageero xoog leh ayuu siiyey jaamacaddu. Maanta meesha ay soo gaartay, hadduusan deegaanka soo gaarsiin lahayn, ma aanay soo gaari lahayn. Jaamacadda waxyaalaha deegaanka ay runtii ku soo kordhisay ama ay u qabato waxaa ka mid ah dhibaatooyinka markay jiraan jaamacadda iskama seexato. Iyada iyo ardadeeda iyo maamulkeeda intaba waxaan hormuud ka noqonnaa meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan inaan ka qayb qaadanno. Caqabadooyin waa iska jiraan, waad ogtihiin. Dagaaladii ka dhacay jaamacadda waardiyaasheedii qayb ka mid ah oo ilaalada ardadii markaan fasaxnay, waardiyaashii meesha ku heray laba dagaal oo ka mid ah labada waa inooga dhaawacmeen. Waxaa ka mid ahaa kuraastii jaamacadda iyo hantidii jaamacadda qayb ka mid ah inay burburtay, dhulkii iyo dhismooyinkii qayb ka mid ah inay burbureen.
Qaar ka mid ah aqoon-yahankii iyo ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa si wada jir ah u sheegay in jaamacadda GU ay wax badan ay ka bedeshay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta oo kale 9 sano ka hor ayay ahayd maalintii dhidibka loo aasay Gaalkacyo University, oo 55 aqoon-yahan ee adduunka dacaladiisa jooga ay go'aansadeen inay Gaalkacyo jaamacad yeelato. Muddaa laga hadlaya, laga murmayey, ra'yi baa odhanayey. Waxaa jira koobtii laga sameeyey 55-ta qof loo batay in Gaalkacyo laga sameeyo, jaamacadda laga furo.
Galka xafladdan waxaa u nimid halkan waa jaamacadda Gaalkacyo University. Jaamacadu ma ahan wax iska soo dhashay oo dhulka ka soo baxa, process u baahanta. Sida ficil kastaba ugu dhaco, waa inuu jiro qof ku fikiray in jaamacad la sameeyo. Criticize imaanaya marka, see loo furaa, see dhaqane, waa tii hadda laga hadlaya. Kadib waxaa imaanaya dhaqaale.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cumar Guureeye, ayaa sheegay.
Maanta farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee maxkamadda jaamacadda GU ardadeeda qaybtii shanaad ay ku qalin bedelanayso. Waa arrin sida runtaa taariikhda marka laga soo sheekeeyey jaamacaddan iyo inta ay soo martay iyo ardada ka qalin bedelatay, waxay nagu abuurtay shucuur.
Liiba Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.